Maantana indhihiinoo shanaanu maamul samaysan, indhihiinoo shanaanu nabad ku noolaanayna, indhihiinoo shan ah ayaanu ummaddaa Soomaaliyeed wax la qaybsanaynaa Ilaahay idinkiisa. Dagaalkii ma dhammaan, haddeer ayuu bilow yahay. Waxaan rabaa inaan si kal iyo laaba u idhaahdo abaabulkii aynu gallay 6dii February, halkan waxaa ka dhacay mucjiso aan Soomaali hore dhexdeeda uga dhicin. Wiil khayrkaya ah inuu yidhaah anaa talinayee, talin maysid. Waxaa ka dhacay oo ka dambeeyey in laysaga daba yimiti. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina makanisiiyey guul. Hadal hadal ma dheera. Waxaan rabaa in aan laba arrimood ba idiin sheego. Mid waa xaaladda amniga iyo waxa nooga qorshaysan, midna waxaa weeye arrimaha ku saabsan hawsha ina hortaalla iyo sida aynu u wada qaban karno bulsho iyo maamul. Horey umaynaan lahayn maamul, maanta maamul baynu samaysanay, mas-uuliyad baa timid, isla xisaabtan baa yimid. Waxaa la rabaa amniga wax yar ka taataabanaya. Amnigu waa meesha aynu ka noolaan karno ama ka dhiman karno. Waa xubinta ugu muhiimsan, hadday tahay difaaca xuduudaheenna, hadday tahay amniga gudaheenna, iyo hadday tahay in ummadda kale ay inaga ammaan hesho. Dowladdan iyadoo dagaal lagu jiro baa la dhisay. Intii markaa la islahaa way qaban kartaa, baana mas-uuliyaddeeda la saaray. Dowladdani waa dowlad shacabka ka timi bay ahayd, talo ku timi bay ahayd. Maantana waxay maraysaa shaqadii in la qaybiyey, mas-uuliyaddiina qof walba mas-uuliyaddii uu lahaa in loo cayo. Aniga waxaa laygala xisaabtamaya horta, anigu waxaan isku tiriyaa jamaahiirta horaan u ahaa, aan ahaan doonaa insha Allah. Jamaahiirtuna waa jiraysaa Ilaahay idinkii, waayo xoogga awoodda ilaalinaysa waddada inaan laga leexan inay iyaga ahaataan insha Allah. Waxaan rabaa inaan amniga u kala qaado. Amniga aynu xuduudaheenna ku difaacanayno oo maanta raggeennii qaarna godka ugu jiraan, qaarna dhaawacyo u yihiin oo isbitaallada ugu jiraan, qaarna weli jiidda xalaa ugu dambaysay roobku ku da'ay, iyo amniga gudaheena, hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay hubka magaalada lagu dhex wato, iyo hadday tahay inaynu helno ammaan magaalooyinka kale ee Soomaaliya u dhigma ama dhaama Ilaahay idinkiisa. Sidaad ogtihiin, muddo hadda aan badnayn baan magaaladan buuraheeda madaafiic baa inoo saarnay. Maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina makansiiyey inaanaan ka walwalin. Markaanu annagu maamulka guddiga 45-ka aan nahay golaha dhexe, markaanu shir qabsanayno, saacadda u dambaysaa naloo sheegi jiray ama daqiiqadaha u dambeeyaa naloo sheegi jiray meeshaanu shirkaa ku qabsan doono, sababtoo ah suuragal ma ahayn in cadowgu uu naga helo. Waxaanu ogeyn haddii cadowgu naga il helo inuu acyaashii ama indhihii bulshada uu waxyeeleyn karo. Runtaa la isu sheegay.
Waxaa halkan ka dhacay 25-kii bishii lasoo dhaafay ma ahayn guulaynu gacmaheena ku keensanay keliya, waxay ahayd nimco Rabbi subxaana wa tacaala daalimiinta uu ku dharbaaxa ku geeyey. Waxaan rabaa halkaa fariin inaan u faro maamulka taagta daran ee oo diiday marra inuu dariskiisa nabad kula noolaado. Idinma soo soconno sida madaxdeedu sheegtay, idinma soo soconno sida isimadayadu sheegeen. Diyaar uma nihin, mana rabno inaanu wixii idinku aada samayseen aanu annagu samayn. Haddaadse far noo taagtaan, wallaahi shan baanu idin taagan. Waa awoodnaa maanta, annaga oo awoodna inaanu intii aad samayseen samayn karra. Waxaan doorannay inaanu sidiina daalimiin aanan noqon. Waxaan rajaynayaa inaad wax ku qaadataan wixii ka dhacay halkan. Awood, maskax, dhaqaale, hub, talo, aqoon, shalay sidaanu ahayn maanta mami waa dhaannaa intii hore. Maantana indhihiinoo shanaanu maamul samaysan, indhihiinoo shanaanu nabad ku noolaanayna, indhihiinoo shan ah ayaanu ummaddaa Soomaaliyeed wax la qaybsanaynaa Ilaahay idinkiisa. Taariikhda hore uma dhicin reer isku daya inuu reer kale u awood sheegto. Taariikhdana hore uma dhicin wixii 25-kii bishii lasoo dhaafay dhacay. Annagu haddaan nahay shacabka reer SSC Khaatumo, waxaanu rabnaa SSC Khaatumo oo amni ah, ummadaha kalena ka ammaan helaan. Waxaan rabnaa taladayada iyo masiirkayaga walaalkayana inuusan noo goyn, ku aanaa waxba isu ahayna inaanu noo goyn. Waxaan rabnaa in nalagu ixtiraamo, nalooga dambeeyo, nalagula shaqeeyo. Hiilku xabadda keliya maaha, hiilku xabadda oo la isla galo keliya ma aha. Hiilku waxaa weeye ka shacabka reer Puntland aanu ka helnay weeye. Siyaasiyiinta Puntland waxaan leeyahay iyagana hiilkii shacabka mid u dhigma ayaanu maanta idinka fadhinaa, midaanu xaq idinku leenahay ayaanu maanta idinka fadhinaa. Maamul curdina oo iminka la dhisay, wax ka horreeyey, raadad ka horreeyey oo uu raaco aynan jirin baa la rabaa in la alkumo. Walaalayaal, hiilku xabad keliya maaha, naf iyo maal baa ku baxay halkan, dad wada dhashay baa ku diriray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya min amrillah. Haddii laba kooxooda muslimiin ay dagaalamaan, ta dulmiga wadda gacanta qabto celiya, hadday diidana isugu tago iddiin ilaa ay ka soo noqoto. Waxaan uga socdaa hiilkii halkan ka dhacay hiil wada dhalashu ah, laakiin hiilkii weli ma dhammaan. Weli waxaanu idinka rajaynaynaa shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Khaatumo iyo walaalaheen Harti meel kastoo ay joogaan iyo Soomaaliba, waajibkii ina saaraa weli ma dhammaan hadduu dilow yahay, ilaa aanu fikradda guracan ee waalidu la socoto ee gaal iyo islaamba ay fahmi la'yihiin ee muddo 30 sano ah dadka been lagu akhriyayay.
Ilaa aanu naxashka ku hubsanno ma dhammaanin arrintaa. Waxaan rabaa amniga magaaladan caasimadda ahee Laascaanood gacan biraan ku qabanaya, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaalaa. Shaqo adagna waan ka qabanaya. Waxaan rabnaa hablaha iyo inamada iyo shacabka intuba saacadday doonaan iyagoon dhabarkooda fiirinayn, xabad soo habooday ka baqaynin, inay ku noolaadaan, ku naalloodaan nabadda iyo dowladnimada in maanta inoo bilaabato curdinka. Laakiin waxaynu ku daraynaa xigmad, waxaynu ku daraynaa sabar, waxaynu ku daraynaa taageero iyo inaynu qayb ka ahaano dadaalka. Waxaan rabaa caawa inaa ogaataan kulligiin wasiir amni baati ama xoghaye amni baati, magacaa doonta u bixi, inaan gacmaha saan isugu qabsannay cadowga inaan iska celino. Cadow gudaa jira, cadowga gudaha baan idin baraya caawa. Cadowga gudaha waa ninka isagoo qori wata khamrina wata. Cadowga gudaha waa ninka amniga khalkhal gelinaya. Cadowga gudaha waa ninka diidan bulshadu inay nabad ku wada noolaato. Kaasaynu iska qabanaynaa Laascaanood gudaheeda. Ilaahay idankiisa waxaynu gaarsiinaynaa magaalo kasta oo deegaankeenna ka tirsan. Waxaa ina sugaya ciidan booliisoo la dhisno, waxaa ina sugaya ciidan difaac oo milatari aynu dhisno, waxaa ina sugaya ciidan xuduudaha iyo nabad sugiddii iyo amnigii aynu dhisanno. Sistem kastoo dowlad lahayd oo amni ku saabsan oo dhammaystiran baanu dhisanaynaa, qorshaheedisuna waa inoo diyaarisho. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta taladeenna innagaa gacmaheenna ku haysan. Soomaalida waxay tidhaa, biyahee saacabadaadaa lagaga dharga. Waa ka dhargaynaa Ilaahay idinkii. Mar saddexaadba waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa raggii dhiiggooda inoo huray ee caawa inaga hooseeya, Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannat Alfirdows alaclaa inuu ku abaalmariyo. Maanta midhahoodii baan guranayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista intii dhimatay, inta dhaawaca ah Alla subxaana wa tacaala ha u bogadhay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celinayaa walaalkeen, generaalkeenna, qaa'idkeenna Cabdirashiid. Ilaahay ha ka abaalmariyo walaal. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo leenahay qalbiga ka ogsooni cid kasta oo dulmiga inaan iska dulqaadno qayb ka ah. Kelmadeyda caawa intaasaan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq. Ciidamadaas saan idiin sheegay waxay yihiin astaan bay noo yihiin. Waxaan rabaa bulshada insha Allahu tacaala wacyigelinno intaan ka badan baynu wada qaadan doonaa in ciidamada si dhaba loola shaqeeyo, nambarka gaaban ay leeyihiin, dhibaatooyinka loo soo sheego, xuduudaheenna iyo baraha koontaroolada magaalada laga soo gelayo loo dulqaato. Waayo waxaan doonaynaa cid kasta iyo shay kasta oo deegaankaas soo gelaya inay yihiin waxaanu annagu oggolaanay. Macnuhu waxaa weeye haddii khamra magaalada soo gala annagaa oggolaanay. Marka taana waan codsanaya. Halkan waxaa horteeda yaalla shahaadooyin Laygu sharfay, akhyaar iga mudanna ay dhabarkayga fadhido, in aan guddoonsiiyo kooxo ama guruubyo loogu talagalay in la yidhaahdo jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waa astaan, waa calaamad. Waxaana rajaynayaa inay xaflado badan oo noocana markaynu naxashka ku hubsano cadowga aynu insha Allahu tacaala qaybsan doono. Waxaa horteeda yaalla shahaadooyinkan oo.